Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka tacsiinaya walaalkay Mustafa Saleebaan oo imika inaga hooseeya. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Qof waliba wuu dhimanaya, wuu tegayaa. Qof kastaaba wuxuu ku xukumay dil. Maanta waxaan rajaynaynaa walaalkeen inaga hooseeyaayay in Ilaahay khayrka waafajiyo, su-aashana Ilaahay ku sugo. Walaalahayna waxaan leeyahay halkii aan ka imi ee wanaagsanayd odhan maayo waxuntee, Ilaahay meel ka sii wanaagsan in Ilaahay ugu soo bedelo. Saasunbaa loo qabanaya. Qof kastaaba isagoo program iyo hawl leh ayuunbaa la odhanaya way kaa dhammaatay kowdhi. Markaa qofna lama ballamin ee wadka. Waxaan leeyahay walaal, iminkan fursad haysanaaye, war walaal ha isku iloobinay, kaalaya oo xaggan u kaalaya. Ya wallaahi xagganaa lagu liibaanaya baan leeyahay walaaladay aan jeclaa. Yaa anuu intaaba waan u duceeyaa. Dee qof bil'aadana sidaa lagagama hadhayo oo nool oo walaalkaayo 15 sannadood bileed kusoo wada cunayseen, maanta aayar intaad ka dhaqaaqda ka tegi maysid. Anuu duca iyo dadaalba waan isugu darayaa. Waxaan leeyahay anaa igu cidlayninay halkii ii kaalaya. Dee walaal diinta ana wada nasteexaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.